Ayaa cabaad iyo qayladhaan ay ka yeeraysaa aanan maqlayn.
Wasiir Fiqi oo si adag ugu jawaabay Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuna tilmaamay rag xanuunsan. Maxaa maanta ka dhacay Villa Soomaaliya? Mucaaradka hore dhaqaaqyo xooggan wada iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Wasiir Fiqi ayaa si adag ugu jawaabay Shariif iyo Cabdiraxmaan Shukur Warsame, isagoo ku tilmaamay inay yihiin rag xanuunsan oo asaasaq siyaasadeed uu ku dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ayaa sidoo kale ku tilmaamay wax lala yaabo in maalin walba baroor iyo oohin ay wadaan xubnaha mucaaradka, ayna si weyn uga cabsanayaan hanaanka doorasho dalka uu jihaysay iyo inaysan haysan inta badan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee eedamaha xogan u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Fiqi ayaa si gaara uga falceliyey shirkii jaraa'idda ay shalay wada qabteen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Xasan Shukur Warsame iyo senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha, iyagoo ka hor yimid heshiis uu la soo galay Itoobiya iyo arrinta doorashada. Wasiirka ayaa xasuusiyey in saddexda ninba ay ka tirsan yihiin baarlamaanka, islamarkaana waxa ay diidaan gaar ahaan arrinta doorashada ay meel mariyeen labada gole, balse ay u muuqdaan kuwa leh dano kale oo siyaasadeed oo haddana degdegaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay weerar jawaab celina siiyey xubnaha mucaaradka, isagoo ku tilmaamay inaysan kala garanaynin waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin, sida hadalka uu dhigay oo uu ula jeedo inay yihiin rag xanuunsan oo aan garanaynin dantooda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale Fiqi ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: dowladda Soomaaliyeed xilli kasta waxay diyaar u tahay in dalkan laga badbaadiyo dhabaha qaldan ee u jihaystay, taasoo uu ula jeedo in si walba iyo wax walba oo dhaca ay ka dhiidhinayaan in dalkan uusan lagu halagelin mawjado siyaasadeed oo hareyn kara. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi Fiqi: baarlamaanka ay saddexdan oday ka tirsan yihiin ayaa ansixiyey doorashada ay ka cabanayaan. Guddiga doorashada madaxa bannaan maalmaha soo socda inay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada ayay noo sheegeen. Malaha ayadaa laga hordhacayaa. Sanado ka hor waxay madaxweynihii hore ku eedeyn jireen doorasho diid, haddana madaxweynahan waxay ku eedeynayaan doorasho qofii coda ayuu qabanayaa, doorasho doon. Markay halkaasi joogto, tiiha siyaasadda ayaa muuqata oo ah cudur siyaasadeed oo ay qofka isaga qaldanto waxa uu rabo iyo waxa uu diidan yahay shalay iyo maanta, masaaliixdiisa iyo dhibkiisa, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Doorasho ha laysku diyaariyo, war kale dalkan kama furne, xisbiyadana boorka ha laga jafa, ayuu yidhi mar kale Axmed Macalin Fiqi oo si kulul ugu jawaabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ah dowladda Madaxweyne Xasan, isagoo ku tilmaamay inay yihiin rag asaasiqiin siyaasadeed ah oo ka cabsanaya nidaamka doorasho ee dalkan Soomaaliya uu jihaysay.